Xalqadeena 41aad waxay inoogu sii socotaa kadib Tang marka uu heshiis la galay awowga Long. Tang wuxuu u mahadceliyaa awowga Long maadaama uu ku soo biiray qabiilkiisa. Balse awowga Long wuxuu ku dhahaa, "Ha ii mahad celin, sababtoo ah waxaa hadda kadib ii tahay hogaamiyahayga." Tang asigoo xushmaynayo wuxuu kor u istaajiyaa awowga Long, wuxuuna ku dhahaa, "Uma baahnid inaad raacdo xeerarkii hore." Intaa kadib awowga Long wuxuu Tang u sheegaa inuu biri bixi doono. Wuxuu ku dhahaa Tai ayaa mas-uul ka ahaan doono diyaarinta hore ee qabiilka Tang Sagta. Tang markuu arrintaa maqlo wuxuu awowga Long weydiiyaa inuu safar dheer u socdo ama in kale. Awowga Long wuxuu Tang u sheegaa inuu saxiibadiis la kulmi doono, kuwaasoo iyagana hogaamiyo qabiilo kaloo yaryar. Wuxuu u sheegaa inay mar dhammaantood hoos imaan jireen qabiilka Buriska, waxaana afartood laku kala magacaabaa qabiilka difaaca, qabiilka xawaaraha, qabiilka burburinta iyo qabiilkiisa oo ah qabiilka awoodda. Laakiin tan iyo markii qabiilka Buriska la waaye, wuxuu ku dhahaa, "Annaga ayaa noqonay kuwa madax bannaan, waxaana ballan ku qaadnay inaan is aragno labadii sanaba hal mar." Tang markuu sheekada afarta qabiil maqlo wuxuu go'aansadaa inuu raaco awowga Long si saddexda kale ugu soo darsado qabiilkiisa. Wadahadalkaas kadib, subaxnimadii xigtay labadooda waxay bilaabaan safarkooda, waxayna soo aadaan degmada Looshin si ay ula kulmaan qabiilka difaaca. Waxaa sidoo kale safarka ku wehlinaya Hong iyo Long. Intay safarka ku jireen, Tang wuxuu wax uga sheegaas hubkiisa qarsoon. Wuxuu awowga Long u sheegaa inuu qorsheynayo inuu soo saaro saddex hub oo aad u awood badan. Waxaa saddexdaas hub lagu kala magacaabaa Lotus, irbadda ubaxa iyo mida ugu dambeysa oo ah baalasha daawuska. Waa hub qurxoon oo u eg baalasha daawuska. Wuxuu leeyahay awood fara badan, laakiin wuxuu u baahan yahay qof leh xoog iyo farsamo sare si loo isticmaalo hubkaas. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in Lotuska uu yahay hubka ugu xooga badan marka loo eego labada kale. Waxa uu leeyahay astaantiisa gaarka ah oo ah inuu si aad ah u ururiyo baaruud, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah ugu qarxi karaa si aad u xooggan. Arrintaa awgeed wuxuu xitaa cabsi gelin karaa Saawul mastarada, ayuu ku dhahaa. Intay saa u wada hadlaayeen waxaa si lama filaan ah hadalkooda u kala jara tuugo, kuwaasoo doonaya inay dhacaan hantidooda maadaama ay ku cusub yihiin magaalada. Tang, Hong iyo labada kale waxay ka soo degaan gaari faraska si ay u arkaan waxa dhacay. Balse waxaa ka yaabiyo markay arkaan tuugii sannado ka hore soo dilaya Hong, kaasoo Marshaw uga aarguday. Isla wakhtigaas Hong markuu arkay tuugii horay u soo dilaye aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna go'aansadaa inuu markaan ka aargoosto wuxuu sannadihii hore ku soo sameeyey. Balse tuugii asigana ma ahayn mid yaraysta. Wuxuu isticmaalaa awooddiisa. Markuu Hong wax soo gamo wuxuu iskaaga difaacaa awooddiisa, wuxuuna Hong ku dhahaa, "Weli waa kaa awood badanahay, sidaas darteed intay goor goor tahay ii jilba jabso, isna dhiib. Waxaa laga yaabaa inaa ku cafiyo oona ku dilin." Hong markuu arrintaa maqlo wuu ku qoslaa tuuga, wuxuuna ku dhahaa, "Hadda ayaa ku tusayaa awoodeeda dhabta ah." Intaa kadib wuxuu isticmaalaa awooddiisa kalabar, wuxuuna ku tuuraa dab fara badan. Tuuga saaxiibadii markee arrintaa arkaan aad ayay ugu caroodaan. Waxay markiisa bilaabaan inay soo weeraraan Hong. Weeraradooda wax kama soo qaado, wuxuuna bilaabaa inuu marka hore ku dheeldheelo. Asigoo isticmaalayo awooddiisa waxa uu suuro gasho inuu weeraradooda dhan uga gambiyo. Ugu dambayntii tuugada weedaalaan, waxaana ka dhammaado enerjigooda. Hong markuu arrintaa arko wuxuu ka faa'iidaystaa fursadaas, wuxuuna tuugada ku xirxiraa irida magaalada laga soo galaaye. Dagaalka kadib waxay soo galaan magaalada, waxay si toos u aastaan qabiilka difaaca, waxaana halkaas ku soo dhoweeyo saaxiibka awowga Long, kaasoo ah hogaamiyaha qabiilka difaaca, waxaana lagu magacaabaa Niyugaw. Waxaa lagu naaneysaa wiishii duqda ahaa maadaama uu leeyahay xooga iyo awooda wiisha. Intaa kadib markay gudaha u soo galaan qasriga, Niyugaw wuxuu awowga Long weydiiyaa labadan qof la socda waxa ay yihiin, maadaama aysan u ekeen inay qabiilkiisa ka soo jeedaan. Awowga Long wuxuu u soo gaabiyaa hadalka, wuxuuna ku dhahaa, "Labadan qof waxay saaxiibo leeyihiin wiilka awoowaha u ahay, waxayna isla dhigan jireen hal akademiyad, sidaas darteed waxaa saddexdooda u soo waday halkan si ay khibrad ugu qaataan." Niyugaw wuxuu dareemaa inuu awowga Long wax ka qarinayo, wuxuuna ku dhahaa, "Maxaa iskugu dayeysaa inaa been ii sheegto? Dadkan dhab ahaantii yaa waaye? Maxaana ugu soo kaxaysay kulankeena qaaska ah?" Awowga Long intuusan wax dhihin waxaa istaago Tang, wuxuuna ugu dambayntii caddeeyaa in magaciisa la dhaho Tang uuna yahay wiilka Haw. Niyugaw markuu arrintaa ogaado aad ayuu ugu caroodaa.
Wuxuuna awowga Long ku dhahaa, "Maxaa kaa qaldan? Adigoo og qabiilka buriska iyo Haw waxay nagu sameeyeen, maxaa wiilkan meeshaan u keentay? Haddii uu Haw ahaan lahayn sidaan managu dhici lahayn." Awowga Long wuxuu isku dayaa inuu Niyugaw dejiyo, balse Niyugaw aad ayuu u sii caroodaa, wax hadal ahna kama dhagaysto, wuxuuna Tang ku amraa inuu goobta iskaaga tago. Awowga Long asiga xitaa wuxuu go'aansadaa inuu meesha iskaaga tago, balse silama filaan ah waxaa celiyo Tang, wuxuuna awowga Long u sheegaa inuu wax yar sugo. Intaa kadib wuxuu u soo jeestaa Niyugaw, wuxuuna karaaligeliyaa wax walboo aabbihiis iyo qabiilkiisa ku sameeyeen, wuxuuna ku dhahaa, "Waan ogahay inay raaligelinteeda wax batareen," balse wuxuu u sheegaa inuu hadda asiga wax walba xalin doona. Niyugaw arrintaa waxay kasii dhigtaa mid aad u caraysan, wuxuuna bilaabaa inuu Tang kusoo weeraro tamartiisa. Laakiin Tang meeshiisa kama dhaqaaqo, wuxuuna markiisa isticmaalaa tamartiisa. Niyugaw markuu arrintaas arko wuxuu ogaadaa inuu Tang yahay qof aan caadi ahayn. Si uu usii tijaabiyo awooddiisa, wuxuu Tang u soo jeediyaa inay isla tartamaan. "Haddii aad igabadisid, waxaan ku ogolaan doonaa inaad joogtid," ayuu ku dhahaa. Dhanka kale, Hong wuxuu bilaabaa inuu diyaariyo meesha lagu tartamaye. Tang wuxuu soo jeediyaa shuruucda tartanka inay tahay keliya in la isku isticmaalo tamarta oona qofka isticmaali karin faraantigiisa ruuxiga ah. Niyugaw asigoo faraxsan ayuu ka aqbalaa shuruucda. Intaa kadib qof walba wuxuu soo galaa goobta tartanka ka dhacaya. Waxaana meesha ka bilowda tartanka oo qof walba wada sugaaye. Waxaa weerarka hor bilaabo Tang. Wuxuu isku soo aruuriyaa tamar aad u fara badan, maadaama uu sannado badan aabbihii soo tababaraye. Waxa uu suurogasho inuu tamartiisa ka sameeyo awooddiisa buriska, weliba asigoo aanan isticmaalin awooddiisa dhabta ah. Niyugaw iyo dadka daawanaya markay arrintaa arkaan aad ayay ula yaabaan. Niyugaw wuxuu fahmaa weerarka uu Tang soo wado inuu xoog badan yahay, sidaas awgeed wuxuu ka hortagaa weerarka intuusan sii xoogaysan. Balse Tang weerarka ma joojiyo, wuxuu marba marka kasii dambayso sii xoojiyaa weerarkiisa ilaa heer dadka daawanaya ee xamili waayaan tamartiisa aadka u faraha badan. Awowga Long maadaama uu og yahay in Niyugaw wax ka qaban karin tamartan, wuxuu kula taliyaa inuu isticmaalo faraantigiisa ruuxiga ah si uu ugu hortago tamarta Tang. Gudaha tartanka, Niyugaw wuxuu qaataa talada saaxiibkiis, wuxuuna isticmaalaa faraantigiisa ruuxiga ah si uu weerarka ugu badbaado. Laakiin nasiib daro, Niyugaw waxaa xitaa ku filnaaweysay faraantigiisa ruuxiga ah, wuxuuna Tang ka dhex arkaa Haw wejigiisa. Weerarka Tang oo aad u xoog badnaa awgeed, Niyugaw wuxuu ku dhacaa derbiga, wuxuuna sidaas ugu baxay tartanka maadaama xariiqinta uu Hong sameeye ka baxay. Waxaa sidaas tartanka ugu guulaysta Tang. Dagaalka markuu dhammaado, Niyugaw wuxuu aqbalaa guuldaradiisa, wuxuuna qiraa in laga badiye. Wuxuu Tang ku dhahaa, "Hadda waa joogi kartaa qabiilkayga." Dhanka kale, awowga Long marka uu arkay in laga badiye Niyugaw, wuxuu bilaabaa inuu ku maadaysto asigoo dhahayo, "Waxaa ka badiye wiil yar." Inta ay halkaas ku wada kaftamayeen, waxaa si lama filaan ah goobta uu imaado kuwa ka socda qolada macbadka ruuxa. Hogaamiyaha kooxdaas wuxuu Niyugaw u soo jeediyaan inuu ku soo biiro qolada macbadka ruuxa. Wuxuu u ballanqaadaa inuu wax walba heli doono inta uu la jiro iyaga. Niyugaw asigoo xanaaqsan wuxuu iska dejiyaa gacanta hogaamiyaha kooxda maroodiga. Wuxuu intaa kadib ku dhahaa, "Aniga ma ihi ey baahan, laakiin adiga haddaad rato waa u noqon kartaa ey. Aniga ma xiiseynayo inaa ku biiro qabiilka macbadka," ayuu ku dhahaa. Hogaamiyaha maroodiga markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu carooda, wuxuuna isku dayaa inuu dagaal bilaabo, laakiin marka uu arkay in laga badan yahay wuu istajiyaa, wuxuuna bilaabaa inuu meesha iskaaga tago asigoo aad u caraysan. Intaa kadib awowga Long wuxuu Niyugaw u soo jeediyaa inuu qabiilka Tang Sagta kusoo biiro. Waxay asiga iyo Tang tusaan hubka qarsoon faa'iidada uu leeyahay. Niyugaw marka uu arrintaa arko aad ayuu ugu qancaa, wuxuuna ugu dambayntii go'aansadaa inuu kusoo biiro qabiilka Tang Sagta. Maadaama laba xubnood waaweyn ee kusoo biireen qabiilka Tang Sagta, waxay bilaabaan inay u dabaal degaan, waxayna samaystaan xaflad gaaba gaabey ah, iyagoo halkaas ku qaadanayo farxad iyo damaashaad. Waxaa si kedis ah u soo muuqda hogaamiyaha qabiilka xawaaraha, kaasoo isagana saaxiibo la ahaa labadan kale. Wuxuu ku dhahaa, "Ma isugaysiin miyaa keligiin lee maadamaa shaadaysiin?" Awowga Long iyo Niyugaw waxay u soo baxaan bannaanka, waxayna ku dhahaan, "Adiga xitaa waa soo dhaqsatay, ma aanan fileen inaa ciyow imaanayso shimbirkii duqa ahaayow." Dhanka kale, Long wuxuu Tang u sheegaa inuu duqaan yahay hogaamiyaha qabiilka xawaaraha, waxaana lagu naaneysaa shimbirkii duqa ahaa maadaama uu xawaaro badan yahay.
Hong warbixintaas dhan war uma haayoba, wuxuu keliya ku mashquulsan yahay quruxda gabadhoo hogaamiyaha dhalay, waxaana gabadhaas lagu magacaabaa Shiyaan. Wadahadalkaas kadib dhammaantood waxay soo galaan gudaha. Bai wuxuu weydiiyaa awowga Long iyo Niyugaw waxa ku dhacay. Hogaamiyaha kooxda maroodiga wuxuu u sheegaa inay jidka iskaaga hor imaadeen asigoo wejigiisa xanaaq ka muuqato. Niyugaw wuxuu Bai u sheegaa wax walboo dhacay iyo inuu ka diiday inuu ku biiro qolada macbadka ruuxa maadaama ay xilli walba soo weerari karaan. Wuxuu sidoo kale u sheegaa in asiga iyo awowga Long go'aansadeen inay ku biiraan qabiilka Tang Sakta. Dhanka kale, awowga Long wuxuu isbaraa hogaamiyaha qabiilka xawaaraha iyo Tang, wuxuuna hogaamiyaha qabiilka xawaaraha u sheegaa inuu Tang yahay qof ku xeel dheer farsamada samaynta hubka. Wuxuu sameeyey hub aan u malaynayo inay ku habboon yihiin qabiilkiina. Tang wuxuu intaa kadib tusaa hubkiisa qarsoon. Hogaamiyaha qabiilka xawaaraha markuu arko hubkan aadka u casriyeysan, wuxuu go'aansadaa inuu gato 200 oo xabo oo hubkan camal ah. Tang wuxuu u sheegaa qiimaha halka xabo uu hubka joogo, balse Bai markuu maqlo lacagta intaas le'eg aad ayuu ula yaabaa, wuxuuna iska diida hubka. Tang wuxuu go'aansadaa inuu halkan hub si fari ku siiyo, laakiin mar kale hogaamiyaha qabiilka xawaaraha wuu diidaa. Tang si uu ugu qanciyo inuu qaato, wuxuu u soo bandhigaa heshiis ah haddii uu guulaysto inuu siin doono hubka qarsoon inta uu rabo, laakiin wuxuu ku dhahaa: "Haddii aan aniga kaa guulaysto, waxaa ku soo biiri doontaa qabiilka Tang Sakta, waxaana ballankaa qaadayaa inaa ku amri doonin aniga. Sidee u aragtaa heshiiskaas?" ayuu ku dhahaa. Bai markuu arrintaa maqlo aad ayuu ula dhacaa, wuxuuna ka faa'iidaystaa fursadaas maadaama qabiilkiisa aysan haysan wax hub ah. Wuxuu aqbalaa heshiiska. Intaa kadib waxaa bannaanka ka dhaco tartanka Tang iyo hogaamiyaha qabiilka xawaaraha u dhexeeya. Waxaa labadooda loo qabtaa wakhti. Haddii uu wakhtigaas dhammaado, waxaa la joojin doonaa tartanka. Isla wakhtigaas intii lagu sii dhawaaqaye bilaawashada tartanka, Bai wuxuu islamarkiiba si xawaare ah ku weeraraa Tang si uu qabto, laakiin Tang wuxuu isticmaalaa awoodda Shaw maadaama ay tamarteeda ku jirto, wuxuu ka mirqaa meesha dhan. Bai markuu arrintaa arko wuxuu dhahaa: "Tartanka hadaluuxiisa i yeeshay, waxaan rabaa inaa arko Tang xawaarahaada dhan intuu yahay." Intaa kadib Bai wuxuu isticmaalaa faraantigiisa ruuxiga ah, wuxuuna markaan Tang u soo weeraraa sidoo hore si ka daran. Tang asigana wuxuu mar walbo isticmaalaa awoodda Shaw ee miriq miriqda si uu taabashada Bai ugu badbaado. Dhanka kale, Hong oo asigana daawanaya ciyaarta wuxuu wareer dartiis ku dhacaa dhulka. Shiya oo agtiisa joogtay waxay Hong ku dhahdaa: "Hadaluu xiisaha tartanka bilowday."